Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn aad caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in guddoonka golaha shacabka ay been abuur ku sameeyeen xeerka guud ee maaliyadda dalka. Dowladda Soomaaliya oo furtay iibka shatiyada shidaalka looga baaraya dalka. Maamulka Hirshabeelle oo wafdi u diray magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Dadaalo lagaga hortagayo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle oo ka bilowda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona Puntland oo eedeyn usoo jeeda dad ay sheegtay in ay kasoo horjeedaan xeerka amase arrimaha magaalada Boosaaso. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona dhimashada iyo dhaawac ka dhashay magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan oo kordhay, iyo diiqa muddo 8 bilood oo xabsiga ku jiray oo arrin la yaab leh awgeed loo sii daayay. Daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo ay soo gelayso Jimce, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha sideedaad 2020-ka. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona warka Risaala TV. Aana ku bilownay, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in guddoonka golaha shacabka oo been abuur uu ku sameeyey xeerka maaliyadda guud ee dalka. Sidoo warkaan inoogu faahfaahinayo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakarta.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa codsaday in baaris deg deg ah lagu sameeyo been abuuris lagu sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka. War-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been abuur ku sameeyey xeerka maaliyadda guud ee dalka, gaar ahaan qodobka 27aad oo ah xeerka maareynta maaliyadda guud ee dalka oo ay waxbedel ku sameeyeen xildhibaanada golaha aqalka sare. Waxaa qoraalka guddoomiyaha aqalka sare sidoo kale lagu sheegay in xaar aan ahayn kii ay wax ka bedel ku sameeyeen golaha aqalka sare uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo madaxweynaha loogu baaqay in uu baaris deg deg ah ku sameeyo arrintaasi. Si aad ka warqabtaan, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya si uu wax ku ool ah ugu shaqeeyey dhammaan shuruucda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, isagoo wax ku bedel lagu maarmaan ahaa ku sameeyey inta badan xeerkaas oo ka mid yahay xeerka maareynta maaliyadda guud ee dalka. Haddaba madaxweyne iyo mudanayaal, si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, madaxweynuhu wuxuu saxiixayaa xeerarka ay soo wada ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka, islamarkaana nuqulka ugu dambeeya uu kusoo baxo sida uu xeerinayo madaxa afraad cutubka lixaad ee dastuurka kumeel gaarka, gaar ahaan qodobka 82aad iyo qodobka 83aad oo dhigaya in golaha shacabka marka uu helo hindi sharci uu wax kasoo bedelay aqalka sare uu qaadi karo saddex midood. Waxaana guddoomiyaha golaha shacabka markaasi uu ku eedeeyay inuusan qaadin mid kamid ah saddexdaas tallaabo oo xogaan u ah habraaca dastuuriga ee ku qeexan madaxa afraad cutubka lixaad ee dastuurka meel gaarka ah. Sidaa daraadeedna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya looga codsanayo in arrintaas uu baaris deg deg ah ku sameeyo. Waxaana horey u jirtay in guddoomiyaha golaha aqalka sare uu bilo ka hor uu soo saaray qoraal uu ku sheegay in wax kabedel lagu sameeyey xeerka sharciga doorashooyinka, waa xeerarka sharciga doorashooyinka qaranka ah oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana tani ay muujinaysaa weli inqilaaf xoogan uu ka dhex jiro guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo aadeysaa xilli wadanka uu ku jiro xaalad xasaasi ah oo kala guur ah, islamarkaana dhowaan xilli qaadis lagu sameeyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Farmaajona uu dadaal ugu jiro si uu kusoo magacaabi lahaa ra-iisul wasaare cusub.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay furtay iibka shatiyada shidaalka lagaga baaraya dalka. Axmed Tifo Xasan ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Ibraahim Cali Xuseen, maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, oo wareysigiisii ugu horreeyey siinaya wakaaladda wararka ee AFP, ayaa sheegay in sanadka soo aadan ee 2021 ay soo gabagabeynayaan bixinta qandaraasyada shidaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in cudurka coronavirus ee adduunyada uu saameynta xoogan ku yeeshay uu noqday caqabad ka mid ah dadaaladii socday, islamarkaana uu dib hadda.
Uu u dhigay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo ka shaqeeya arrimaha shidaalka. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaan isku raaci lahayn habka loo maareeyo, habka loo marayo, kadibna waxaan heli lahayn heshiiska dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi maareeyaha. Waxaa sidoo kale uu sheegay in labadan shirkadood ay leeyihiin xuquuqda ah in ay iibsadaan xirmooyin shidaal ka hor inta aysan dhicin dowladdii militariga ahayd ee dalka soo martay. Waxa uu sidoo kale uu carabka ku dhuftay maareeya Ibraahim in dowladdu ay yaraysay bixinta ruqsadda 15-ka baloog oo ay horey u shaacisay, iyadoo hadda ay kusoo koobtay toddoba baloog un keliya. Sababtuna waxa uu ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodda ay haatan haysta Soomaaliya. Si kastaba, iyada oo haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guura, islamarkaana ay horay arrimaha shidaalka, waa shidaal sahminta, cabasho uga muujiyeen xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayaa haddana jirtay in dhowaan sidoo kale golaha wasiirada ay ansixiyeen hay-adda batroolka oo dood badan ka dhalatay, maadaama haatan wasiiradu ay yihiin siihayaal un keliya, kadib markii ay codka kalsoonida kala laabteen muddo daqiiqado kooban golaha shacabka ee Soomaaliya.
Gobolka Hiiraan haddii aanu markaan eegnana wararka ku saabsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay wafdi u direen magaalada Buulaburde ee gobolkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdixakiin Maxamuud Taakooy iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Buulaburde kusoo dhaweeyey maamulka degmada oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmadaasi Faysal Haajir Aadan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdixakiin Maxamuud Taakooy oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Buulaburde ayaa sheegay in ujeedka halkaasi ay u tagan ay tahay howlo la xiriira xoojinta maxkamadda iyo xukunno kala duwan oo ay halkaasi maxkamaddu ka fulin doonto. Isla arrimaha gobolka Hiiraan intaana ka guda bixina, dadaalo lagaga hortagayo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa wuxuu ka bilowday magaalada Beledweyne ee isla gobolkaasi. Waxaa tafaasiisha warkan inoo haya Cali Xasan Cali.
Iyadoo shalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in cabsi laga qabo in fatahaad webiga Shabeelle ka sameeyo deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa durbo waxaa bilowday abaabulka sidii looga hortagi lahaa fatahaadaasi. Guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan shaqooyinka biyo xireen laga sameynayo goobihii uu horey ugu fatahay webiga. Waxa ay sidoo kale ka warbixiyeen howlaha ay wadaan iyo qaabka ay u qabanayaan, maadaama lagu jiro xilli roobaad uuna jiro cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga.
Shaqada waa laba nooc. Midda koowaad waxaa waaye retaining wall structure. Retaining wall structure waxaa laga dhisayaa meelaha magaalada gudaheeda oo aan laga dhisi karin structurekan hadda aad ujeedaan oo dike ah. Retaining wallka meelaha hadda laga wado waxaa ka mid a Waraaboole oo ilaa iyo 250 mitir oo retaining wall structure ah laga dhisaayo. Waxaa ka mid a Filtro oo iyadana meelaha biyaha ay aada uga soo baxaan, structurekaas oo retaining wallka aan ka dhisaynaa oo ay Hilabardo. Structurekaas retaining wallka waxa waaye waa concrete structure retaining wall ah oo 2 mitir heightkiisa yahay, mitir 1.6 ilaa hoosna 1 mitir averageka loo gelinayo, oo structure fiican ah, design fiicana leh. Taas waa structure retaining wallka ah. Meelahan kaleento oo beeraha dhexdooda webiga uu ka soo baxo, waxaan iyadana ka dhisaynaa dikes oo ah iyadana structure oo clay compacted ah oo cabirkeedu yahay hoos waa ilaa averageka 6 to 7 meter, heightkana waa ilaa iyo 1.8 up to 2 meter. Meelaha aan dikeska aan ka bilaabnay waxaa ka mid ah Hoodley, 250 mitir, Reer Muudaare, average 300 mitir, iyo meesha hadda aan joogno waa beerta Xuseen Ibraahim, dikegan la dhamaystira waa 250 mitir. Waxaan kusii soconnaa magaalada Raadeerka oo meesha hadda aan joogno, beerta Daawud iyo agaarka Hilabardo oo iyagana dikeskaas laga hirgelinayo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa hore u jirtay in dad ku nool goobaha ka agdhow deegaanada uu webiga Shabeelle ka maro gobolada Hiiraan iyo labada Shabeelle ay cabsi badan ka qabeen in webiga fatahaad uu ka sameeyay, maadaama xilli roobaad lagu jiro, degmada Afgooyin uu horey ugu sameeyey fatahaad.
Puntland ayaa digniin u dirtay dad ay ku eedeysay inay kasoo horjeedaan shaqada dekeda magaalada Boosaaso. Waxaa warbixinta arrimaha ku aadan inoo soo koobaya Maxamed Abuukar Dabaash.
Dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dhowrkii cishe ugu dambeeyay waxaa ka jira shaqaaqooyin sababay in hakad ay gasho howsha shaqo ee dekada, taasoo keentay in gaadiid badan oo dekada ah gudaha dekada ay ku xanibnaan, iyadoo ay maamulka ay soo saareen digniin ku wajahan ganacsatada wax kasoo degsata dekada magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee dekedaha badda ee Puntland waxa uu sheegay in baraha bulshada waxa lagu baahiyey ee ahaa in dekada Boosaaso ay xiran tahay uu yahay warkaasi waxba kama jiraan, isagoo tilmaamay in si caadi u shaqato waa si caadi ay u socoto howsha shaqo ee dekada magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in howlaha dekada magaalada Boosaaso ay tahay mid caadi ah, islamarkaana amniga la xaqiijiyey, shaqaalaha dekada ka shaqeynaya kuwa mar walba diyaar u ah howlaha dekada ka soconaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay ganacsatada inay la soo xiriiraan maamulka dekada iyo weliba wasaaradda, islamarkaana la xalin doono wax walba oo cabasho ay ka muujinayaan howlaha dekada iyo qaabka ay u soconayso.
Dekedda wax dhiibi kama jirto, wax isbedeli kama jiraanin. Maraakiibta soo geli jirta waa soo gelaysaa, biyuhu waa sidoodii, amnigu waa sidiisii. Wax kasta oo dekeddan lagu bartay oo wanaaga iyo shaqo wanaagsana dhammaan waa ka socdaanin. Ilaa iyo xalay ilaa shalay galab waxaan ku arkaya baraha bulshada hadallo dad runtii aan leeyahay qaarkood ama ujeeddooyin bay leeyihiin amase waxgarad maaha aan marta oran karo baan arkayay oo baraha bulshada soo dhigdhigaya warar baybeera oo la dekeddii way xirantay oo la dekeddii halkaasay ku basbeeshay. Dekeddu mana xirmin, mana xirmi doonto, waa shaqaynaysaa. Waxaana leeyahay war wixii fiican baa la sheegaaye, waxun lama sheego, waxun lama sheego, wixii fiican baa la sheegaa. Ummadda reer Puntland isheedii dhaqaaluhu waa dekeddan, meel kasta oo ay joogaan waxa weye ishoodii dhaqaaluhu waa deked Boosood wey, waa hooyadii Soomaaliya wey. Ma aha marka meel been laga sheego ama se lagu cari cid kasta oo sheegtana dee laga rumaysan maayoho. Waxaa la yidhi beentu intee oradaa been wax.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka, labadii cisho ee ugu dambeeyay dekada weyn ee magaalada Boosaaso waxaa ka jira buuq ka dhashay gaadiidka dekadaasi raashinka qaadaya iyo kuwa gelaya. Ganacsatada ayaana la sheegay qaarkood inay isku khilaafeen hanaanka shaqo ee dekada iyo weliba khilaaf soo kala dhexgalay ganacsatada iyo maamulka dekada, taasoo keentay in ugu dambeynna wasaaradda gaadiidka ee dekedaha ee Puntland ay soo fargeliso.
Wararka dibadda ayaan markaan eegi doonaaye, dhimasho iyo dhaawac ayaa sii kordhay magaalada Bayruut ee caasimada wadankaasi Lubnaan oo Salaasada habeenkeedii ka dhaceen laba qarax oo mataano ahay. Wararka ka imaanaya magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan ayaa kusoo waramaya inay dhimashadu ay sare u kacday, iyadoo ay gaartay haatan 137 qof, iyada oo dhimashaduna ay sii mareyso 5000, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Duqa gobolka, duqa magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in ay 300,000 oo qof ay guryo la-aan ay yihiin. 137 ruux ayaa inta la xaqiijiyey ku geeriyootay, in ka badan 5000 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, halka 300,000 ay ku guryola yihiin magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Lubnaan. Wasiirka caafimaadka Lubnaan ayaa u sheegay telefishinka Almanaar in tirada dhimashada ay kor u kacday, waxaana uu sheegay inay gaartay 137 ruux, iyadoo 5000 oo kalena ay ku dhaawacmeen in ka badan, isagoo intaasi raaciyay in tobaniyo kale weli la la-yahay. Gudoomiyaha magaalada Marwan Abood ayaa sheegay in in ka badan 300,000 oo qof ay hoyla-aan yihiin, iyada oo kalabar magaalada ay waxyeela soo gaartay. Sida uu sheegay, waxa uu ka digay in tirada dhimashadu ay loo badinayo in ay sare ay u kacdo, iyada oo dad badanna laga cabsi qabo in burburka dhismayaasha ay weli ay ku hoos jiraan. Madaxweyne Michel Aoun ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay 2750 ammonium nitrate maadada la yidhaahdo, taasi oo la sheegay in si qalada lagu keediyey dekada magaalada, waxaana uu sheegay in ay muddo 6 sannadood ahayd halkaasi ay ku kaydsaneed. Madaxa kastamada ee Lubnaan Badri Daahir ayaa sheegay in hay-adda uu madaxa ka yahay ay codsatay in kiimikadaasi dekada laga saaro, balse aynaysan taasi suurtagelinin. Ugu dambeyntiina, arrinta layaabka leh, diiq muddo 8 bilood ah xabsiga ku jira ayaa laga sii daayay, iyadoo oo ay dowladda Bakistan xirtay diiqaasi, waxaana ay dhacdadaasi ka dhacday isla wadankaasi ee Bakistan. Shan digaaga oo kamid ahaa diiqyada la sii daayay ayaa ku jira xabsi ku yaala saldhigga booliiska ee Zinde. Afar kalena waxaa la sheegay inay ku jireen weli gacanta booliiska. Ciidanka ammaanka ayaa xayawaanadaasi la xiray Dadkii lahaa sheegay in ay ku wareejinayaan kadib markii laga qaybgeliyey tartan dagaal oo lagaga qabanayay gudaha waddankaasi ee Bakistan. Dhowaan ayuu nin ka mid ahaa dadka deegaanka Gothi oo ka codsaday madaxa booliiska inuu sii daayo digaagyaasha, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xabsiga laga sii daayo. Ninkan oo ka shaqeynaya magaalada Karachi ayaa sheegay in uusan mas-uuliyadda la wareegi karinin dhammaan xayawaanadaasi. Maxkamadda ayaa waxa ay ugu dambeyntii aqbashay codsigiisa Zafar Merani, waxaana ay booliiska laga amray ama lagu amray in ay sii daayaan, waxaana la sheegay in xabsiga laga sii daayay digaagadaasi. Waxaa wararku sheegayaan in ay booliisku dhibaato badan ay ku qabeen digagyada maadaama ay xabsiga ay ku jireen. Mid ka mid a askarta oo la wareystay ayaa sheegay inuu dhibaato badan ay ku qabaan maadaama lacagta mushaarkooda ay la qaybsanayaan, waxaana la sheegay in ay maalinkiiba ay ku bixinayaan lacaga gaaraysa 100 rubiga dalkaasi ah, waxaana ay inta badani lagu wareejiyay ammaankooda ciidamada in ay ilaaliyaan. Mid ka mid ah askarta ayaa si gaar ah loogu xil saaray in uu ka warhayo xayawaanadaasi. Haddii ay xanuunsadaanna waxaa la tusay dhakhtarka xoolaha, waxaana la sheegay halkaasi inuu geyn doono. Warbixinta cajiibka ayaa ugu dambeysay warkii fiidnimo ee Risaala TV. Anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo dhammaan saaxiibada bahda TV-ga oo idin leh dhammaantayada isku duuban isma dhaafne, nabadgelyo.